Maxaa sababo in ay qofkan shahwadiisa dhammaato? Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogtayna, asxaabtaada dhan u share gareey muuqaalkan. Aadaa u mahadsantahay. Waxa ugu badan oo sababo in ay qofkan shahwadiisa dhammaato waa calaamado gaaraya ilaa iyo 11. Nambarka koowaad, qofkan shalay wuxuu ahaan jiray qof shaqooyin ad adag iyo culeys fara badan qaado, dhiiggiisoo kulul oo shaqaynaya, caawa markuu tagan inuu hore galma ka sameeyo. Laba, waa qof yaraantiisa gacanta aad u isticmaali jiray. Saddex, waa qof jug iyo dhicid iyo kufid badan ay ka gaartay xaniyaha. Afar, waa qof infectionkiisa iyo uu badnaa dhabar xanuunkiisa, aana qaadan jirin daawooyin infection loogu talagalay ama aan la xiriiri jirin dhakhtarkiisa. Lambar 5, waa qof dhaqan iyo caada ka dhigtay mar walbo in uu cuno, uu cabo, uuna iska yareeyo biyihii caadiga ahaa. Haddaba haddii biyaha caadiga qofka uu iska yareeyo, uusan biyo badan cabin, kaadida markay qabatan uu isku celiyo, waxaa imaanaysa in infection ku dhaco. Infectionkana wuxuu sabab u noqonaa qofka inay shahwadiisa baaba'do. Lambarka lixaad, dhafarka. Lambarka toddobaad, inuu qofkan uu yahayba qof balwad aad u isticmaalo. Dadka balwadda aad u isticmaalo waxaa la sheegaa ayagoo fadhiyaan shahwadooda inay iska dhammaanaysaba. Lambar 7, qofkan asoo guur gaaray xilliga guurka mana guursanin. Lambar 8, qofkan wuxuu dhaqan iyo caado ka dhigtay in uu gym iska aado, gym uu soo sameeyo macalin la'aan ama uusan raacin habraaci saxda ah loogu talagalay. Lambarka sagaalaad ugu muhiimsan, inuusanba qofkan cunin cuntooyinka naturalka ahaa oo brotiinka lahaa oo fitamiinaadka uu ka buuxay, inuusan isticmaalin. Lambar 10, qofkan inuu shukaansi ilaa dareenkiisa uu kacayo. Dareenkiisa markuu kaco, shahwadii marka hore dhabarka soo dhaafta, xaniyaa timid, sabab u noqotay inay gacanta laskaga keeno, haddana aanan shahwadii ahayn shahwo qofkan ku filan, shahwadii infection laga sheegay, shahwada qofkan ay ka dhammaato. Lambar 11 oo ah lambarka ugu muhiimsan, qofka inuu darawal noqdo oo baabuur weyn oo wado, god oo galo oo ka baxo, jug badan ay soo gaarto, biyo badanna uusan cabin, kaadidana uu isku celiyo, cunooyinka loogu talagalay inay shahwada badiyaanna aan isticmaalin. Haddaba haddii intaan la soo gaartay, ciwaanka follow taabo, asxaabtaadana ku share garay. Aadaa u mahadsan tahay. Haddii aa u baahan tahay daawooyin shahwada kordhiyo oo natural eh, telefon numberkayga profile ku saaran yahay, ila soo xiriir. Aadaa u mahadsan tahay.